Kalfadhiga soo socdana wuxuu aamin doonaa qaabkii la yeeli lahaa, laakiin go-aan ururka u yaalla inuu dagaalamo ilaa hadda ma jiro. Marka beenta ay abuurayaan kooxaha jooga, muxuu ahaa, kilalka iyo kooxaha ay uga abaabusheen oo ONLF ku sheegayaan, waxba kama jiro. Waxaan u sheegaynaa shacabkeenna, go-aanka dagaalka lagu gelayo iyo nabadda lagu gelayo waxaa iskale hay-adaha ururka, waxaa leh odayaasha, waxaa iskale, muxuu ahaa, cuqaasha, waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Marka way jirtaa, innagu waan ka hadlaynaa shidaalkeena si la rabo in loo boobo, waan ka hadlaynaa heshiiskii inaan la fulin, aqoontiina.
Gudoomiye, kusoo dhawow waraysigan aan kula yeelanayno oo ku saabsan shirweynihii ururka UNPO ay kasoo qayb galeen ummadaha kala duwan ka yimid qaaradda adduunka, qaaradaha adduunka kala yimid. Muxuu ku saabsanaa? Oo maalmahan waxaan la socnaa inaad ku sugnayd magaalada Madeira ee dalka Bortuqiiska oo shirka uu ka socday saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Xamse, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan hogaaminayay wafdi JWXO ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ONLF oo u yimid halkan inay ka qayb galaan shir ay qabanqaabisay ururka UNPO ama ururka dadyowga ama qowmiyadaha aan lahayn dowlad, taasoo codka adduunka la gaarsiiyo xuquuqda ee kashigooda. Ururkaas waan ka mid nahay. Waxaa ka koob ururku wuxuu ka koobay ilaa dhowr iyo 50 qowmiyadood oo kala duwan. Ururkaasu wuxuu u taagan yahay inuu fursad siiyo qowmiyadahaas oo meelo badan adduunka maaragtay codkooda si u gaarsiiyo. Marka shirka hadda la qabtay shir muhiimad gaar u ahaa, waa shir lagaga hadlayey aayakatashiga ummadaha iyo xanibaadyada hortaagan sida looga gudbi karo iyo maxaa laga dhaxlay khibradihii badnaa ee sanadihii badnaa soo socday ururkan halganka ururkan uu gacan siinayo qowmiyadaha aayahooda ka tashanaya. Ururkan shirkan wuxuu si gooni qiimo u lahaa, waxaa lagu qabtay Madeira oo Portugal ah. Saad la socotaan, xogayaha Qaramada Midoobay wuxuu ka yimid Portugal. Waxaa weeyaan waa nin aada u maskax furan guud ahaan, laakiin shirkan muhiimaddiisa waxay ahayd ururka UNPO wuxuu isu keenay ilaa 50kii qowmiyadood, ilaa jaamacado intaasoo, muxuu ahaa, ugu yaraan 10 jaamacado adduunka ka jira, qaaradda Yurub, America, Latin America, Asia, Africa, waxaasoo idil. Marka in la qiimeeyo halgankii lasoo galay ee ummaduhu usoo galeen ayadoo ka tashadaan, xeerka caalamka wuxuu ka qabo, meelaha ciladu ka jirto, meelaha u baahan in wax laga bedelo iyo qaabka qowmiyadahan halgankooda ay uga miro dhalan lahaayeen. Waxaa kaloo ka soo qayb galay arday badan oo derista, muxuu aha, barata ay ka tashiga ummadaha. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hay-adda u dooda, hay-adda UN-ka ee u dooda, muxuu ahaa, dadyooga laga tira badan yahay oo la yidhahdo minority, muxuu ahaa, Indigenous Forum iyo Minority Forum, oo ayaguna bal aragtidooda ku darsaday. Guud ahaan marka haddaan ka hadlo jaamacadaha kasoo qayb gala, waxaa ka mid ah jaamacadda Oxford, jaamacadda Cambridge oo dalka Ingiriiska ah, jaamacadda Ottawa, jaamacad ku taala Phoenix, maxaan rabaa, ama Indiana oo Maraykana, jaamacad ku taala Colombia, jaamacad ku taala Switzerland, jaamacad ku taala, muxuu ahaa, Barcelona, Spain, oo hadda Spain hoos tagta. Marka runtii jaamacad ku taala South Africa. Marka waa wuxuu ahaa shir gudo ballaaran buu ahaa. Aad baa loo darsay khibradihii laga helay iyo qoomiyad walba wixii dhib ay la kulantay, halgankeeda meeshuu maray, waxa kusoo kordhay iyo hadafka ay leedahay. Marka JWXO kaalin xoogley ka qaadatay. Waxaan ku guulaysanay inaan si dhaba u sharaxno ilaa waagi Etoobiya ay dhulkeenna hamiday qarnigii 1896dii markay Harar qabsatay, way soo dhaafi kari weyda Harar ilaa 1035tii. Kadib markuu Talyaanigu wada qabsaday Etoobiya idil, Etoobiya markaa Talyaanigana uu ka adkaaday Ingiriis iyo Allieskii la oran jiray, Allieskii ayaa lagu wareejiyey dalkeen. Lakiin weliga Etoobiya xoog kumayn qabsan, namana awoodin. Dagaaladan gallayna waan kaga adkaan jirnay. Qarniyadii 19aad waan kaga adkaanay. Xilligii Sayidka waa laga adkaaday. Saad la socotaan, muxuu ahaa, 63gii waan ka adkaanay, waa tii marka ay ku carartay OAU-da. 77diina wataan dacardaaqaha marin annagii walaaleen Soomaalida wada soconna. 23kii sano dagaalamaynayna markayna kari weyday, waa tii annaga gudaheena hubaysay. Marka guud ahaan halgankeenu waa halgan ayakatashi, waa halgan gobonimo doon weeye. Ujeedadiisi ma gaarin, si fiican baan u sharaxnay oo aan lafa hormuud u ah xilligan oo ka dhaxashay halgamadii badnaa soo socday. Weli sidii bay ugu taagantaha tubtii ayakatashiga ummadahaas inay xorriyaddooda helaan.
Saad la socotaan, ONLF waxay ku bilaabatay si silmi ah 10 sano kadib. Waxaa ku xigay markii ay xuquuqdeena diideen ayna soo weerareen 94-tii, 23 sano dagaal socda. Markay faraha kaga gubteen iyo haddana ogolaada inaan wada hadalno oo markaa heshiis, runtii 6 sano u dambeysay heshiis baan ku joognay, laakiin Etoobiya heshiiskii kama ayn dhabayn. Xabad joojin waxaan ka ahayn. Markaan ka hadalnayna waxaan maqlaynaa gurbaano badan la tumiyo, laleeyahay ONLF way dagaalamaysaa, dagaal bay oogeysaa, waxaasoo idin waxayn ogeyn. ONLF waa urur go'aan ku socda, muxuu ahaa, urur weeye. 1218-kii golaha dhexe ayaa go'aamiyey in si nabadgelya heshiiskan loo galo. U baahan tahay maxaa nafta horyaashii siday u baaba'san yihiin, maatidii la laayay xaqooda aan la siinin, muxuu ahaa, dembiyadii dadkeena laga galay dowladda Etoobiya ayadaa ka mas'uulad, ama Liyu Boolis ha adeegsato ama cid kale adeegsato. Maxkamadeena Banjul bay taalla, ayagaa la weydiinayaa inay weli ka soo bixin xilkii, in heshiiskii la galay ay ka baxday, in dimuqraadiyaddii ay beenisay oo doorashadii ku shubatay, in shacabkeena weli sidii loo dhacay xoolahooda, finance contraband inta la yidhaahdo, shidaalkeen in hadda la diyaarinaya in la xado, la boobo, wixii horumara Yurub iyo adduunka loogu deeqeen in maarata lagu cuno Jijiga iyo meelo kale loo qaado. Marka waxyaabahaas oo idil yani inaan ka hadalna xaq baan u leenahay. Urur mucaaradaan nahay, jabhad baan nahay, waan sheegaynaa cilladaha Etoobiya. Taa macnaheedu maa inaan xabad ridayna hadda. Haddii loo baahdo waxaa weye ridideedu, haddii nala weeraro, nala dhibaatay, taas tashi aan ka tashan doonaa iyo ummadeenna wey. Laakiin hadda waxaan si cad idinku sheegaya beenta Jijiga laga afuufayo iyo meelaha kuway dirsadeen oo maarata waxmagaradka ah. ONLF weli go'aan dagaal ma qaadan, si nabadgelya ku halgamaysaa, wayna wadaysa halgankeeda. Itoobiyana waxaa weye inay xanuunsato waxaan ku garanaynaa inay tiraa ONLF waan inqilaabay, sidii 19 muxuu ahaa, meeqa goor bay ONLF inqilaabeen? 95 bay inqilaabeen, 70 muxuu ahaa, 80yadii bay inqilaabeen, 2000 bay inqilaabeen, waxbana oga socon waayen. ONLF urur shacabka Soomaaliyeed baa abuurtay. Urur maaha hoos yimaada walaa Nebe walaa Etoobiya walaa Abi walaa Mustafa ma hoos yimaadaan. Waa urur madax bannaan oo raggii asaasay nool yihiin oo ummaddii qaadatay ee nooshahay, 15 milyan oo shacabkeeda taageersan yahay wey. Marka dadka ku lugo-ay hebel baa guddoomiye laga dhigay, qolada xaa fadhiisto, waxaan khuraafaadkaas ayaga u taal, laakiin ONLF way halgamaysaa. Itoobiyana sankeeda biyo ka keenaysaa. Xaqa shacabka Soomaaliyeed ay u leeyahay ka tashigooda ayagaa iskale, wayna meel walbana waan gaarsiinayna biidnillahi kariim. Marka shirkan wuxuu ahaa shir guul ah, wuxuu ahaa shir runtii istiraatiijiya cusub lagu degay, lagu barnaamijka cusub ee ay ka tashiga loo xoojin lahaa la geeyey. Meelo badanna waa la gaarsiin doonaa, aqoon-yahan badan ba qaadan doona tactikooyinka lagu halgami lahaa, sidii si silmi loogu halgami lahaa waa laga wada wax badan. Marka shirkaas guul buu ahaa biidnillahi kariim. Taa waa dadka fariinta aan u sheegayna shacabkayga, been yaa lagain sheegin oo ONLF kuma go'aansan weli dagaal inay rido, xabad rido. Waxaa weeyaan qolo doonaysa dhiigga shacabka inay ku xalaashadaan oo dhibaato geystaan ayaa ku haysa ONLF dagaal bay riday, maadaama ay ku fashilmeen siyaasaddii oo kacdoonno gudihii dalka ay ka jiraan iyo raba hadda inay kuwana marsado ONLF baa dagaal ridaysa. Waa waray, waa waray, waa waray. Annagu si nabadgelyaan u halgamaynaa, xafiisyadeena gudaha way furan yihiin, xubnaheenna way joogaan, shacabka idilba xubnaheenna ah. Marka waana sheegaynaa, odayaashiibaa hadlaya oo shacabkiibaa hadlaya, waa kuwa carruurta yarka ee muxuu ardada xabsiyada lagu laynayo, waa kuwii ardada xuquuqdooda la baabi'iyey, jaamacadihii la diidan yahay oo laleeyahay ciidan baa hadda laydinka abuuraya in la geeyo baadamay meel baas la geeyo la doonayo. Marka waxaa weeye, laakiin shacabkeena maanta wuu baraarugsan yahay, alxamdulilah.